Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada qaaliga waan salaamay, walaasha Qadar Qaali. Mar kale haddaa aragtiin shukumaan iyo biyo laisku dawado, maanta nadaafadda waaye. Waxaa rabaa fadhiga inaan intaa jafo, tirtiro, maryihiisa ku celiyo. Kuraasta maryahooda maryahay leeyihiin, soo kaafarkooda aa geliyo. Soo hadda saan iskaga ekan yihiin, waa lagu suxuurtay, waa lagu afuray. Yaa hadda subax weeyaan. Waxaa rabaa marka inaan nadiifiyo oo jafo, carfiso ku shubo, maxaa ku dhahaa, kaafarkooda maryahooda aa geliyo. Kuraasta saan iskaga ekan yihiin, waxay saan ugu cusub yihiin, ugu nadiifsan yihiin, waxaa waaye maryaa lagu ilaaliyaa. Soo marka hadda 7 beri ilaa 8 beri maryaa la-aan waaye. Maanta rabadaanka hagaajinaaye aasaa maryo la-aan uga dhig, maryo waa la dhaqay. Marka haddaan rabaa inaan ku celino dhinaca qadadana, miiska qadadana waa kana sida loogu suxuurto waaye. Saas wasaq u yahay mujida, saas dhan kaamira ceeb qarisay, meesha dhan waxaa waaye dhegdheg waaye. Soo marka waa hagaajinaa kuraasta qadada laftirkooda, maryahooda ay qabaan, waa tirtiraa, kabacdi waa ku celineynaa. Meeshaan dhan intaa kasoo qaada alaabta ayaan ku celin doonaa. Soo dhawaada rootinkeena maanta iyo afurkeena insha Allah. Intaasaan iigu darayaa maanta maalintii nadaafadda weeyaan. Fadhigaa rabaa inaan hagaajiyo, xoogaa ka babedelo. Marka soo dhawaada, afur wanaagsan, maalin wanaagsan. Shalay waxay ahayd 5-tii Rabadaan, maanta waa 6 Rabadaan. Shalay shanay ahayd, kan weli kama bedelin, hadda waa ka bedelaa insha Allah. Marka waxaa waaye maanta waa 6, alxamdulilah. Soon tag yaa saana ku dhammaanaya. Marka Ilaahay ku jannatul fardows ku kulma Allaha naga dhigo, kuwii loo dambi dhaafo Allah nagu daro sanadkan. Ya jannatul fardows Ilaah nagu kulansiiyo dhammaanteen. Aan isku soo duceyno qofka waaridkiis dhinta Allah u naxariisto, inta u nool yihiin ani camalna Allah u xafido, cimri dheer caafimaad Allah siiyo waaridkeen. Marka laaladee fadhigaa rabaa inaad u toosiyo. Soo dhawaada, kabacdina afurkeenaa geli doonaa insha Allah. Alaabtii aan ku goglan lahaa tan waa bacda miiska. Kuwan maatayaashan waxaa ku qoran Rabadaan Kariim, kuwanaa dhigan doonaa insha Allah. Maryaha kuraastani sheega waa kuwana, kuwa qadadana waa kuwana. Soo markaa gashanaynaa. Soo maradiis waatana, waa jafay hadda kursiga. Waxaan sameynaa carfisa ku shubaya, carfisadeedana catar iyo carfisadaan oo isku dari waaye, aada u carfoon tahay. Kana taariikhda maanta shalay shanay ahayd, maanta 6 weeyaan. Bas 19, 19. 6 aa raadinaya, 6 waa kana maleyna. 6 waa kan. Kaasa kuwan kalena Ilaahna gaarsiiyo. Qaar waa soo dhaafna, qaar waa noo dhiman yihiin, Rabbina gaarsiiyo. Miiska alaabta dhan waa ka qaaday, bacda hataa waa ka qaaday. Wasaqooda 5 beri aa lagu cunaayo. Soo marka waa tirtiraa. Miiska meesha dhan kasoo qaaday, kuraastana kasoo qaaqaaday kuwaasoo. Rooga xaaqayna, islaanta xaaqayso way tirtiree, kabacdi kusoo celinaya. Meesha waa la tirtiray, way qalashay, kuwana maryaha la gelinayaa. Kursiga nadiif ku ahana. Marka meesha hadda dhinaca waa la tirtiray, Miiskaa maradiisa saaranaya, bacdiisaan dheh. Kulla caam wa antum bikhayr ay ku qoran bacdan. So kuwaan waxaa ku qoran Ramadaan Kareem, saasoo dhiganaynaa. Waa haysta soonkii hore aan Mombaasa ka dirsaday. Mombaasa, reer Mombaasood waa raaxaysteen. Hadda inta ku jirtiin farta taaga, sababtoo ah waxaa ku yaala mall la dhaho China Mall. Aad uu alaabta Ramadaanka u gadaa, Nairobi camal ma aha. Marka saas uu qurux badan yahay. Labadan bacba, tan iyo tanba, Mombasa ka dirsaday, tan hoose weyn iyo tanba wasaxmaa la saaranaya. Hadda maaha, soonkii hore 2024, hadda 2025 aa joognaa. Lixda maad saas u soo saartay. Soo marka marada oo table runnerga tan dhexdhexda ayaan saaranayaa. Waxaa laygu maqan yahay, laakiin kuwaan saasay kusoo baxeen. Maasha Allah, saasaa usoo geliyey marihii, miiska dhan saasaa u bedelay. Inta maradaasaa saaray, qurux ma kusoo bixino. Kaasaa miiskan, maxaa la dhahaa, saxankaana waa traygaana waa tirtiray, saasaa ka dhigay, sidaas kusoo baxay. Marka maqribkii markii afurkaaga soo diyaarsado, dhac waa saaranaale. Aan waxaan jecla guriga intaaba afur aan gelin shaqadiisa, hoolahayga kale inaad sii qabsado, sababtoo afur hadaa mar gashid bas waa marka soo baxaysid. Soo marka waa kaasaa fadhiga dhan hadda waa hagaajiyey, warkiisa dhan waa ka baxay. Kor leeniga tusaa intaa soo tirtiray. Basha Ramadaan Mubaaraka ku qoran, aada u jeclaaday, way qurux badanta, gold iyo wax yar isku dhex jira waaye. Tanna way qurux badan tahay. Soo miiska oo maacuunta saana korkiisa kasoo dhigay, taariikhdana waa bedelay oo aragteen. Okay, kan iyo kaas way isleeyihiin. Dhinacaan saasaa ka dhigay, muraayadaas weyna ku dhegan, sidaasaa ka dhigay. Galabta afur yaroo fududa karna insha Allah biidnillah kareem. Ya fadhiga waa kaasa, baaqulgaas kii timirta waaye. Meesha dhan saasaa kasoo dhigtay. Maryahan waxaan ku dhahay mid kursigaaga hadhow gacanta le marsane, wax wasaqa, wax tina, wax kale ma lahaanaya. Kuwii kalena kuwaasa, maasha Allah, saasa kusoo baxeen. Inay kursiga lagu kortala u maleysaa. Ugu yaraan 3 sano waa haystaa maryahan, mana isbedelaan, maasha Allah. Haddama bal helaya u maleyna. Soo miiska TV-gana waa kaasa, kana waa kana. Kan dhexdana waa kan buuggaas iyo sharaxaadan yar, alaabtaas yar ah saaran. Kursigan kii labada qof loogu talagala waayo. Fadhigaadoo carfaa ka tagay hadhowti markii lagu afuraayo waxaa waaye wareer dhan ma jiro. Xagga albaabka waa kaas laga soo galaayo, dhinaca qadada ay taalo taasa. Soo marka wareer dhan ma jiro. Se kusoo baxa kuraasta markii hore iyo hadda yaa qurux badan? Ya markii hore iyo hadda yaa qurux badan? Sheega bal walaalayaal. Soo marka saasoo ku dhammaaday fadhiga. Ani fadhiga la hagaajinayay, ayka qolalka iyo waxaa sii hagaajisan doonto naagta sii hagaajisan doonto, laakiin ani fadhiga rabi inaan tootoosiyo oo wax ka babedelo, waana ka bedelay. Insha Allah afurkeena gelina, afur yaroo fududaa kala galabta karinaya. Hadda waxaa la joogaaba meeqa saac? Waa 9 saac iyo wax waaye. Markaa bilaabayna shaqada 8 saac ay ahayd. Subaxaan idhahay raalli ahaa, subax ma ahayn, dooraa soo tukaday, wax badanaa meelaha soo taagtaaganaa.
Kabacdi la shaqo bilaabay 8 saac ahayd, hadda already 9 saac waaye. Markaa wax duubeynina dhaqsaa shaqada qaban kartaa, laakiin markaa wax duubaysid waa daahay. Kaamara istaaji, wad, bilow kan. Marka fadhiga saas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan oo fadhiga hagaajinaya iyo afurkeena galabta insha Allah hal muuqaal oo noqonaya haddiisan wax iska kay bedelin. Marka waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii qalibaan salaamay, soo dhawaada. Inkastoo muuqaalkii hore usoo socday ya afuraa karsanaa maanta, maalintii lixaad ee Rabadaan waaye. Soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Ya meeshaan ficiso bur iyo waxaan ku shubtay xabad ukun ah, ukun taatan ah, iyo cusbo iyo caano booro iyo subag waxyar, subag saxin, subagan. Soo intii iyaala subag waa kana, subag saxin waaye. Waxaan rabaa ceesh yar inaan qasto ama naan ama ceesh. Ya soo dhawaada. Marka intana biyo qandacaa ku haystaa, burkeena qasanayna. Ya muuqaalkeena maanta anigoo fadhiga hagaajina kusoo bilowday. Afur yaroo fududaa rabaa inaan kariyo. Soo dhadhawaada asxaabta. Waa kana burkaygii waa soo qastay, maasha Allah. Waxaa noo soo faxo. Marka asxaabta, waxaa soo saartay qaxwadeeda. Dabka weli muu shidinba, biyo lay soo saartay. Bismillaah, dabkaa shitay, waxaa ku darsanayaa qaxwo. Qaadada haystaa yar, marka saddex qaadoo yaryar aa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaya sanjabiil. Qaxwada sanjabiil yar ma jecli. Allah mustacaan. Sokor yar kusoo darsanaynaa bas. Waxaa ku darsanaa sokor. Inoo soo karto. Dhinacaan usoo jeesanaynaa, suugadeynaa dilacanaynaa. Marka bismillah, ceeshkayga waa qastay. Hadda waxaan rabaa inaan karsado chicken curry. Asxaabta, inta saliida ku haystaa chicken curryga inaan rabnaa inaan dalacano. Yaro saliida ku shubtay. Bismillaahi raxmaani raxiim, calaa barakatillaah. Basashaan ku shubanayna. Basasha wax yar shiilaya, kabacdina chickenkeyga saa u jarjaray waa kana. Waxaa inta ku haystaa tooni, sanjabiil. Basashana wax yar markay noo shiilmato waxaan ku darsanaynaa chickenkeena, hilibka doorada. Bacdi waxaan ku darsanaynaa yaanyada, laakiin step suugada inaba caadi maaha, step by step aa arki doontiin. Wax yaraa shiilaya, kabacdi yaanyadaa ku darsanaya. Chickenkeyga wax yar markuu iisoo shiilmay, waxaa ku darsanayaa yaanyo afar xabaa soo hoshay. Spiceska iyo shishiidka wax dhan aan ku darsanaynaa. Hadda waxaan ku darsanayaa qaado shishiid ah. Xawaashaashiidaad ku dardarsanaa. Kan waa paprika, waxaa waaye barbarooniga shiidan budada ah. Kan waxaa waaye garam masala. Afkeedaa yaryar, inta waxaan ugu qaraacahaa in wax fiican ii soo baxaan.
Kale chili powder, basbaas waa kana. Kana waxaa waaye huruud. Kana waxaa waaye xawaaji dhuudhuub. Wax yar la ku dara, haasa arkaysiin dhalooyinkana afkooda yar yihiin, wax badan ha ku dareen. Xawaaji buurbuur waa kan, coriander. Noo dhiman chicken masala waayu waatana, kan fish masala waa chicken masala raadinaya. Suga suga, kan waa curry powder, wax yara ku darsanayna isagana. Intaas enough weeyaan. Xawaaji alle xawaajiga haystaa ku darsan kartaa, qasab ma aha, laakiin way ku maceynayaan. Chicken masalaga yaaba la ahaydba maka hesheen kana. Waxaa ku darsanayaa maraq digaag iyo laba xabo Royco ah. Intaasaa cusbo ka dhiganaynaa. Maraq digaaga iyo Royco cube-ka waay kaas. Ilaa hadda biyo kuma taaban. Hadda kabacdiya yogurt ku dareynaa. Yogurtka iyo marka intaa isku shiilmaan kadib ayaa waxaa ku dari doonaa biyaha u baahanahay, laakiin hadda hore biyo uguma darin. Dabkaygana wuu gaaban yahay maanta. Yogurt biyo kusoo dhaqdhaqday, waxaas dhan yogurt maaha, biyo yaraa kusoo tif kusoo siistay, waa eber. Sugadeena marka wax u dhiman haba yaraatee malaha, hanoo soo karto. Kabsaraha hadhow gadaal lagu dari doonaa, daboolka u dheereena. Sheekadeeda xaggay ku xiran tahay, wax yaraana u dhimanba. Asxaabta, burkeena wakaasa, maasha Allah, ceeshkeena waa noo soo faxay. Soo marka waa kuskuusanaynaa, waa dubanaynaa isagana. Asxaabta, sugada way ka rartaa, kabsara ku darsan rabaa. Haddaa soo walaaqay. Inta waxaa ii saaran boorash, boorashaa galabta kariyey. Furkey ma badna, soo marka saasaa boorash u kariyey. Waxaa ku darsanaynaa macsaro, waxyaro macsaro ku darsanaynaa. Macsaro la-aan ma jecli boorashka, ina macsaro kasoo dhadhantaa jeclane, laakiin afkeedaa yar baashaanba. Sokee ah cusbo iyo sokor yar iyo waxaa boorashkan waxaa waaye boorash laisku dardaray oo aniga aan soo shiitay weeyaan, walaalayaal. Marka ceeshka bisaa noo dhiman hadda, insha Allah, iyo sambuuska inaa dubto. Sugadeena waa diyaar. Waxaa ku darsanaa wax yaro kabsara, waana ka dejinaynaa. Ceeshkeena aad saaranaynaa. Boorashkee uu soo karaya, qaxwada waa diyaar, cabitaanka waa diyaar, everything waa diyaar. Asxaabta, ceeshkeyga xabadka u horeeyay aan tusaaya, insha Allah. Saasa kusoo wadaa muuqaalka inuu nagu dheeraado ma rabno. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan u maray korkeeda markaan kariyo wax yar oo subagaa ku karinayna, kabacdina hadhow subag iyo waxaa marsan doonaa, waxaa la dhihi jira kabsar caleen, insha Allah. Ceesh nooc kale loo karinaa waay. Kabsarta carafay kaaga dhigay, korkiisa qurxay kaaga dhigaysa.
Wadaa afar geesa ka dhigana, saddex gees hadaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Xabadkan lani tusa, inta kalena saas le kusoo wadaya. Bismillah. Labada dhinac buu kasoo karay. Yaroo saliida ku shubana waxyarka. Bismillah. Kan saaid u guduute, waa la guban gaara. Inta istraashi raadsanaya, raali ahaada. Saan ma rabo in xoogaa intaan ka cadyahaa rabaa, laakiin saana usoo dubeynaa. Xabadkii labaad waa kan. Yes, saana rabaane. Yeah, kalarkaasaa la rabaa. Isagoo kulul meesha waxaan kusoo kululeystay butter yar. Buttergaas waxaan marsanaynaa kabsartan. Marka carafe kaaga dhigee, quruxna way kaaga dhigeysaa. Ma jeedo suu dhaldhalaal, maasha Allah. Labada xabo aan dudubo weeyaan. Martiqaad hadaa qabtid, ceeshkan aad siisid martida kuusoo duceynaan. Caraf isaga dhan qurux, meeshaa ka jeclaanay. Ma jeedada saana kusoo wadayaa. Marka chicken currygeeni saana noogu soo baxay. Ceeshkaygina waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, kor ilaa hoos ya sidaas u qurux badan yahay. Allah mustacaan. Rootiga manii tusin, rooti macaan waaye, kii oo cheese dhexda uga jirtay. Sambuuskayga, cabitaankaygii, miiskayga dhan saas u diyaarsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana video xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama.